Culeyska jiraa waxay tahay nin horta awalan stay home oo qasab aa noo soo baxay inaan qasab guryaha aan ku joogno. Dee adigu waa ogtahay nin shaqo u bartay inuu guri joog ma anfacayo. Marka maalintaas guriga aan joogno jiraan la fadhinaa, maalinka magaalada aan soo aadnaa macnaha aan furfuranaaba.
Maalmaha jiifto waxa waaye dabada bateri iska gelinaya, macnaha waxa waaye maalinkii lacagta kaleeto aa raadinay, dabada bateri iska saasaa weefina mootada.
$15 yoomiya $1 laamiga kuma ruwa, laamiga waa iga canshuuran yahay. Marka garaashkana ii dheer yahay oo shaqalaan ii dheer tahay.
Oo garaashku dheeriya.
Marka dhallinyaradii maadaama ayaga iskooda shaqa ay u samaysteen, dowladda waxaa laga rabay, maadaama fiiri hadda annaga waxaana 50,000 calaa qof, 10 qof aan hoos timaado, meeqaa haynaa magaaladan ka haynaa? Dakhliga u badan dowladda annagaa siino. Haddii naxariis aysan jirin oo madaxdu danahooda ay ka fikirayaan, ciyaalkoodana waa ognahay dibadday wada geysteen. Waxa dhibaatada haysa waa annaga, waxa dhibka ku dhacaya waa annaga, waxa baaba'aya waa annaga, waxa dhibka waxa loo tashtay waa annaga, waxa canshuurta laga qaada waa annaga. Marka ayaga dabaqadaas ka dhistaano, annagana baaba'aan ku jirno. Koley Ilaahay baa xal keeni doono.
Okay, soo dhawaad saaxiib.
Bismillah, waa dhowdii, waa dhowahay TV-ga. Marka maasha Allah waa sugaya wax badan inaan wareysataan. Anoo magacayga Abuukar Aadan Jiisow ah. Waxaan kuu sheegaa niyow caqabad badan inay jiraan AEB dan oo ay ka bilaabato 25 May ilaa iyo up to now. Culeyska jiraa waxay tahay nin horta awalan stay home oo qasab aa noo soo baxay inaan qasab guryaha aan ku joogno. Dee adigu waa ogtahay nin shaqo u bartay inuu guri joog ma anfacayo. Marka maalintaas guriga aan joogno jiraan la fadhinaa, maalinka magaalada aan soo aadnaa macnaha aan furfuranaaba. Teeda kale wax isbeddel magaalada ilaa hadda oo muuqda aan u jeedno ma lahan, because jaamkii waa jiraa, zaxmaddii sideedii. Haddana xilliga ay ugu xun tahay 11 sac ama 10 sac oo galabtii ah waxaa arkaysaa dekedda baabuurtii weyneedoo laiska soo fasaxay. Lambar 4 waa aragtay magaalada hal wadaa laisugu maraa. Yacni dowladda waa garan la'da inay baabuurtaas hataa hakiso oo habeenkii camal hataa adigu 2 sac wixii ka dambeeya in lasoo fasaxo. Ilaan galabtii 10-ka sac waa aragtay isku socodka magaalada, dadka kalhooyaadka, waxa yacni jaamka zaxmadda waa badanaysaa. Marka taa meesha haddaa ugu baxa, tan oo canshuurta haddaan kaaga sii hadlo, walaahi 15 maalin iyo $15 waay. Oo duqa magaalada daraad wuxuu carabaabay haddii barnaamijkan uu dhammaado canshuur diiwaan la idin fiirinaa. Ilaa hadda wax garoorkeena meeqo waayna dhahooyo ma lahan. Minshii biidii waaye, jidkay kuu taagan tahay, 15kii sideeday kaaga rabtaa, waa lagaa qaadaa, ma fahantay? Marka dee waa iska fahmi kartaa marxaladaha jiro, ma lagaaga sheekaynayo. Adiguna waa aragtaayo maalin kasta macnaha magaalada dhinac ka joogtaa.
Waa caqabadihii aad la kulantay intaa mootooyinka maalina seexanaysa maalina soo kacaysay, maxaa kamid ah haddii hal iyo laba aad taabto?
Horta caqabadaha ugu weyn waxa waaye kor burbur. Ilaa nin tacab u bartaan ahay. Dee qofka subaxdii waa aragtay macnaha markii uu tacabka u baxaayo oo ku tashanayo iyo mar guri aa fadhiso labay kala tahay.
Waa tahay.
Haa, guryaha marka dee hadda dadaan aan is arki jirinoo oo ama islaami ha naqdaano ama carruurta ha naqdaan, halka maalin oo homeless aad tahay 90-ka macnaha dadkii is arkaysaan. Taa caqabadda ugu weyn waa horta maalinka magaalada jirta, magaalaa soo jirtaa, markaas waxa waaye bariisaa raadinaysaa, moogtaa cid kuu jeeda male. Marka caqabadda ugu weyn waa taas oo guriga inta badan dadka aan isku aragno.
Familkaas arkaynaa leedahay.
Haa, dadkii xaafadda deegaanka meela aadays ma lahan. Dee waa inaa masjidka aadaa ama guriga aad dhex fadhisaa bas, wax kaloo aa qaban karta male. Ilaa nin adduunya u bartaa tahay, maalinkaaga kale aad sugataa ilaa waaga uu kaaga baryayo.
Ma la dhihi karaa maalinkaas aad shaqaynaysid iyo maalinta kale way isku dhigmaan oo waa baadiyada way isku filan yihiin?
Horta niyow arsaaqdan waa iska waasac. Haddii oo wixii horta Ilaahay kuu qoro waa helaysaa, inkastoo adigu mar walba oo inaa Ilaahay ku shukrido ay iska fiican tahay, laakiin arsaaqda mar walba wixii markaas adigu kugu filan haddaa shaqays, haddaadan shaqayn laba goorba horta adiga wixii Ilaahay kuu qoro waa hele oo qadi maysid. Taa waa taa.
Ugu dambeyn, maxaa kula talin lahayd dowladda ama codsi u geysan lahayd ka darawal ahaan?
Wallaahi waxaan odhan lahaa anigu ka daroowal ahaan Bajaajley ahaan barnaamijkan canshuurta in horta la khafiifiyo. Duqa magaalada waxaan u sheegayaa, horaa waxaa loo dhahay suuq celi kaaga horeeyo kaama haleysna haska haleynin. Bajaajley kaama haleysna marka haska haleynin. In canshuurtan loo khafiifiyo oo dee macnaha adinku le aan danaysanno shacabka iyo bini'aadinimadan loo daneeyo. Anigu intaasaan fari lahaa.
Wallaahi aniga shaqasiyaanteyda dhib weyn aan ku qabaa. Halkaa mootaa wata, maalinaa jiifi, maalinaa soo kici, jaam horta sidiisii waa. Ma garat? Waxa isbeddelka waxaa AB loogu sameeyey waxay ahayd jaamka inuu yaraado. Laakiin jaam ma yaraan, sidiisi le. Caqabadda koowaad waxaa waaye maalinaa jiifane, maalin kalena intaad soo kacdid waxaa lagugu sii dara haddana baaritaan oo ila qosla. Baaritaanka saa inta fur tuulka waa la furaa, isfiir lama rabo qofka hal saac oo kugu dheganaana baaritaanka. Wallaahi wax lacag horta faa'iido male, caqabad weyn aan ku qabnaa, laakiin taas way dhacatan waaba qaadana, laakiin haddana canshuurta sideedii taagan tahay, wax haddana maanta yaa lagu yaray ma jiraan, sidii waa canshuurta dhibkaasaan ku qabnaa.
Maalin inaad seexatiin, maalin inaad soo kacdiin, caqabadda idinku heeso ma noo sheegi kartaa?
Caqabadda noo hayso waa kuu sheegay, midda waa kugu celinaya. Caqabadda waxaa waaye maalin lagu naso, haddana maalin shaqeey, caajisaa ka qaadee. Adoo maalin ka shaqey jira caajis ka qaadee, waa caajisi. Waxaa kuu roon ina shaqada kab ka tiraahdo. Aniga waxaaba isdhahaya mootaan iska gado, shaqo kale iska raasuulaha. Caqabadda igu intaas waa aniga waa caajisa, waa caajisa, haddana jaam sidii leh waa siis.
Maalmaha jiifta see u maareysid marka?
Maalmaha jiifta waxa waaye dabada bitiriska gelinaya, macnaha waxa waaye maalinkii lacagta kaleeto aa raadinaya, dabada bitiriska saasaa weefina mootada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Axmed, waxaan ku magac dheerahay R. Horta 2 bilood ee horta barnaamijka oo socdaa. Marka haddaa xaaladdeena ka warrano, horta jaamka wax isbedelay ma laha. Weliba waxaa batayba jekboontiyaashaa bataybo, sababta maalmihii hore oo jaamka ma jirin, sababta ah AEB xogaa waxaa isdhehayna rajo fiicanay lahayd. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa isgoyska oo kale markaad timaadid jackboont yaalo, bulkeeti jackboont kale yaalo, taalada sidoo kale waxaa laga yaabaa xamrooyin hal doolar inaad ku qaadid, dadkan lacag ma ogolo. Marka ugu yaraan hal sac meeshay kaaga dhumaysaa. Marka jaamka siduu yahay, canshuurtana 15kii sideeday u taagan tahay. Wax isbeddel ah oo gobolka oo noo sameey ma jirto. Waxaan raje wax isbeddel oo dhacay ma leh.
Wax isbeddel oo dhaca ma laha leedahay?
Annaga waxaan ka sugayna madaxda inay isbeddel noo sameyso, sababtaa annaga amarka bajaajyaha haddaana waa qaadanay, sababtaa buufin $35 oo amar ah waa qaadanay, waa samaysanay, amarka dowladda oo hoggaansanay, oo sidii hadda nidaamka uu ku socdo horta waa okay. Laakiin annaga waxaan sugaynay madaxda hoos inay noo fiiriso, balse wax fiirin ah ama ma jirto, sababta danahooda inay raacanaan ay u egtaa baashi.
Saa ogtahay maalina waa shaqaysaa, maalina waa jiiftaa. Marka maalintaa shaqaysid caqabadaha la kulantid?
Wallaahi maalinta aa jiifo mise maalinta aa shaqaynayo?
Maalintaa jiiftid.
Maalinta aa jiifo waxaa ka mid ah qofkii baabuurkiisu yaalo kale oo mootiisu taalo, ama xaaskiisa hadday xanuunsan tahay, hadday hooyadii xanuunsanto kale, haddii asiga laftigiisa uu baahan yahay inuusan ku bixi karin, wuu ku qasban yahay mid kale inuu raaco. Habraacaasna horta waaba ogolnahay, dhib male, waa ku qaadanay. Laakiin annaga waxaan ka sugoynaa in barnaamijka hadda oo $15-ka ah, $15 yoomiya $1 laamiga kuma roya, laamiga waa iga canshuuran yahay, marka garaashkana ii dheer yahay oo shaqalaan ii dheer tahay.
Oo garaash kuu dheeriya.
Marka dhallinyaradii maadaama ayaga iskooda shaqa ay u samaysteen, dowladda waxaa laga rabay maadaama fiiri hadda annaga waxaana 50,000 calaa qof, 10 qof ha hoos timaado, meeqaa haynaa magaaladan ka haynaa? Dakhliga u badan dowladda annagaa siino, dadkiina annaga oo ehelkii qaraabadan annagaa biilno. Marka waxaan iska darsatay dadkii macnaa waxaa laga yaabaa ciyaal inay kuu joogaan oo iskuul ay dhigtaan, madrasa qur'aan ay dhigtaan, oo wixii oo dhan way soo baxeen, baahidu way badatay, jagboondayaasha waa nagula badiyey. Marka dowladda waxaan ka rabaa ama jagboondayaasha hanaga yareyso, canshuurtana hanaga dhinto. Intaas anaga u soo jeedin lahayn. Maalmihii hore okay aheedaan ku dhahay, laakiin hadda jagboondayaashaa la badiyey baraada, adiga waa arki kartaa.
Caqabado badan la kulantay hadda.
Haa, sababta waxaa laga yaabaa, tusaale waxaa kugu soo qaataybo, jagboontaa laga yaabaa hal sac kaamil inaad ku jirtid. Okay, tarabuunka kale jaam ku gashay, ceelqalow kale waxaa kaloo kuusii dheer kuwa canshuurta taraafikada kuusii dheer, meel walba nin walba caqabadiisa ayaa leedahay. Marka dowladda annaga waxaan ka sugayna maadaama AEB naga dhigtay, walba hoosa noo fiiri, jagboondayaasha ha yareyso.
Tusaale annaga majigmada ma diidani, hala baar waa ogolnahay, laakiin baaritaanka zaa'idka oo leenka dheer ah dhibaata ka taagan oo waqti dhumiska ahaa.
Oo waqtiga laga cunaa.
Dadkiina lacag ma ogolo baraada. Sababtaa tusaale adigoo kale markaad taagan tahay waxaa rabtaa hadda waddada aan joogno waa waddadii yah Taleex.
Tale.
Tusaale waxuu rabaa Siinaa oo kale ama Suuqbacaad oo kale rabaa, wuxuu ku leeyahay hal iyo barka badan kuuma ogol. Cadiinta intay ka imaanaysaa marka adaa ku weydiinaya, cadiin ma jirtaa? Maya. Dhibaatada marka waa halkaasay taagan tahay. Marka ani waxaan dhihi lahay madaxda gobolka dib haskugu laabtaano. Shacabkan waa shacabkoodii, dadkii shalay ay meesha ku yimaadeen waa ayaga. Marka hoos ha u fiiriyaan, dadkana ha u naxariistaano. Qofkaan naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Nabiga sal slam wuxuu dhahay irxamuu yarxamukum man fi samaa, isu naxariista Ilaahay wuu naxariisanaya. Marka haddii naxariis aysan jirin oo madaxdu danahooda ay ka fikirayaan, ciyaalkoodana waa ognahay dibadday wada geysteen. Waxa dhibaatada haysa waa annaga, waxa dhibka ku dhacaya waa annaga, waxa baaba'aya waa annaga, waxa dhibka waxa loo tashtay waa annaga, waxa canshuurta laga qaada waa annaga. Marka ayaga dabaqadaas ka dhistaano, annagana baaba aan ku jirno. Koley Ilaahay baa xal keeni doono.
Horta sideeda waxaa fiican horta sidaan u hadlayno hadalka waa naga dhammaad, waa daalnay. Sideeda waxaa la rabta dowlad oo dadkeeda u nugul oo wax maqlaysa caqabad iyo cabasho iyo wax loo jeedin karaa. Laakiin dowladda hadda maanta jirta dowlad oo maba ahba oo shacab danaynaysa oo micnaha ama shacab oo mas'uuliyaddooda ay saaran tahay maba ahba. Waa danle iska gaar oo micnaha nin walba oo meesha sideeda waxaa fiican dan guud iyo dan gaaray kala tahay. Marka dan guud markii laga hadlayo qofka caqabadiisa iyo dhibaatada markaas oo ka hadli karaa. Laakiin hadda waxaan aga jeednaa dowladda inay maslaxadeeda iyo danaheeda gaarka oo keliya ay fiirsanaysa. Muddo hadda laga joogo 2 bil waxaa waaye mootooyinkii A B laga dhigay, sicirka waa sidiisa, wax iska bedela ma leh. Waxaa waaye hadda maalmihii waddooyinka waa iska intooda badan waxaa waaye dhagxaan waxbaa iska yaalaan, meelaha qaar biyaa iska buuxa. Ada caqabado fara badanaa ka jirta ilaan waxaa waaye dadkana waxaa waaye waa dad iska danleeyo, macnaa ummadda isku jeeb maaha.
Canshuurtana
Canshuurtuna waa sideeda.
canshuurta wax laga bedelo ma jiraan.
Canshuurta wax laga bedelo ma jiraan. 15 maalin shaqeynaya, 15kii maalmood waxaa lagaa rabaa yoomiya $1 oo garaashkii wixiina oo kusii dheryahay. Marka waxaa waaye caqabad aad u weyn bajaajleyda soo food saartay haddii aan darawallada ku shaqeyso bajaajleyda.
Maalin waa seexanaysa, maalin waa shaqaynaysa.
Maalin waa la seexanaa, maalin waa la shaqeynaa. Maalinta intii la shaqeynayana waxaa waaye wax yaroo kooban waaye.
Maalintaa seexateen sidee noloshiina iyo familkiina see u maaraysa?
Wallahi horta anaga shalay waa nooleen, maantana waa noolaanayna.
Alxamdulilah.
Horta waxaa waaye arsaaqdan Ilaaha ahay. Ilaan waxaa waaye dadka hadda anaga dad hadda maanta oo intooda badan dowlad ku xiran ma nihin. Ilaan dad xooggooda ku xiran. Ilaan dowladda hadda waxaa laga rabay waxyaabo badan inay adiga xoogaa dadka culayska ay ka saarto, sida waxbarashadoo kale, caafimaadkoo kale, sida adiga oo korontada iyo biyahoo kale. Wixii oo dhanba waxay gacanta ku haysa malaha, wax oo dhan wax ganacsatayaal gacanta ku hayaan. Qofku waxaa waaye noloshiisa iyo broseskiisa wixiis wax asiga la tacaalaya noqonaysaa. Ilaan hadda wax hadda oo maanta haddii la dhihi lahaa war dowladda waxyaabo oo sida caafimaadkoo kale idinka haysaa, waxbarashadoo kale idinka haysaa, biyihii iyo korontadii iyo isgaarsiintii wixii oo dhan wax gacanteeda ku jira ma walahaba. Wax adig ganacsato gacanteeda ku jiro adiga qofka noloshiisa inuu la dhaco la daala dhaco waxay noqonaysaa adiga mar walba oo adiga maalin walba adiga inuu la daala dhaco waxaa dhibaato fara badan waa iska jirtaa. Marka dowlad meeshan shacabka dhagiisa u nugulo oo maslaxadda shacabka fiirinaya. Anaga dowladnimo waxaan ku naqaanaa nidaamkeeda. Dowlad waxay dowlad ku tahay inay mar walba ee danaynaysa dadka ayada ee dowladda u tahay oo shacabkeeda inay mar walba ee maslaxadooda ay ka shaqeyso. Dowladnimada waa taas. Maana dowladnimada ma aha wax adiga dan gaar oo qofka oo ka fiirsado maanta adiga oo sidoo dabaq aga dhisto amana adiga oo adiga ilmihiisa oo waddamadaas iyo meelaha u geysta iyo waxyaabaha asiga ku kooban oo ka shaqeeya ma aha. Dowladnimada waa ammaano oo laguu dhiibay oo hadda maanta ninka maanta oo adiga caafimaad daro u dhintay amana dhibaa baahi gaajo u dhintay, mas'uuliyaddeeda waxay saaran tahay maanta dadka waddanka dowladda oo xilka u qaaday oo shacabkan mas'uuliyaddooda anaga hayna dhaheen, dadkaasay mas'uuliyadda ay koreysaa. Marka dowladda sideeda waxay ku fiicnayd horta in ay ka soo u soo jeesato mar ay fiiriso inay dad shacab ee meesha ee u fadhiso ee dantoodii dhaqaale ay ka fikirto ee hal mar inay horta soo fiirisaa laga rabay. Way ka sii jeedaaye, bal shacabka u soo jeesato horta.